Asalaamu calaykum. Qorshihii banka Wajaale laga lahaa oo Abwaan Xasan Daahir Weersame uu soo qarxiyey oo baraha bulshada bartooda Facebook uu ku leeyahay uu bulshada ugu sheegay isaga yahe hadal dhex maray isla agaasimaha guud ee beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, dhirbaaxo xanuun kulul oo Jamhuuriyadda Somaliland ay markani iyadu ay gacanteeda ama baabacadeeda ay dhabarka ay iskaga garaacday markii uu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland inuu heshiis afgarada uu la saxiixdo isla macadka ISIR oo isagu Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax banaanideeda kasoo horjeeda, misna u yaqaana inay yihiin dal firxad ah oo gooni goosad ah oo ka baxsanaya dhankaas iyo Soomaaliya oo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aan aamisnayn. Waa maxay sababta haddaba isla macad aan aaminsanayn qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta sababta loola saxeexday heshiis is-afgarad ah, halka bedelkeeda taasi uu heshiis uu Xasan Sheekh ula soo saxeexday dhankaas iyo Masar oo 100% iyagu maanta ay kasoo xidhantay arrimihii diblomaasiyadeed, oo 100% ay awal hore dagaal ba-an ay webiga Niil ay isku haysteen Etoobiya, oo webiga Niil already dhammaystirtay inay halkaasi biyo xidheenkii ay ka hirgeliso? Ugu dambeynna isla welibana ninkii diidanaa ku casuuntay waa Calcasiisiye. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa heshiiskaasi ay wada seexdeen Xasan Sheekh iyo madaxweynahaasi Masar. Sidoo kale heshiiskani maxaa uu Somaliland u tarayaa ay maanta la saxeexatay macadkaasi isagoo lagu magacaabo ISIR? Sidoo kale macadka ISIR maxaa uu ka shaqeeya? Halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Waxaan ka codsanaya marka hore muuqaalka inaad like saarto, siina share garayso, meel fog aad gaadhsiiso. Haddaad barteeda ku cusub tahay inaad subscribe saarto, sidoo kale page-gani aad follow soo dhahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, aan ku bilaabe Abwaan Xasan Daahir Weersame bartiisa uu ku leeyahay baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebook, bulshada reer Somaliland kula wadaagay isla sheeko dhex martay isaga iyo wagaasimaha guud ee wasaaradda isla beeraha ee Somaliland. 100% agaasimahaasi wuxuu sheegay Abwaan Xasan Daahir Weersame in uu ka codsaday inuu bulshada ka dhaadhiciyo sidii shirkadani loo geyn lahaa halkaasi. Sidoo kale uu abwaankuna uu jawaab uga dhigay: "Ma xumee, bal qorshaha shirkadani ila wadaag." Ugu dambayna uu la wadaagi waayey, sidaas laajigeedna uu isagu si iskiyo madax bannaan uu qorshahaasi uu raadiyey laga lahaa. Wuxuuna soo ogaaday ugu dambeyn inuu qorshuhu ahaa sida tani.
Abwaan Xasan Daahir Weersame ayaa hadalkiisa sidani ku bilaabay: Bilyo barh ka hor ayuu agaasimaha guud ee wasaaradda beeruhu ii yeedhay. Markii aanu tegey, wuxuu igala hadlay inaan kala howlgalo sidii dadka deegaanka Banka Wajaale looga dhaadhicin lahaa mashruucan Baaro. Anna waxaan agaasimaha ka codsaday inuu ila wadaago qorshaha Baaro si aan u hubiyo inuu mashruucu dadkayga faa'iido u leeyahay iyo inuu halis ku yahay noloshooda. "Waan kula soo wadaagi doonaa," ayuu igu yidhi, balse waxna ilama uusan wadaagin, dib dambena ilama uu soo hadal. Marka halkaa arrin maraayo, waxaan isku dayey inaan xog rasmi ah mashruucaasi ka helo. Nasiib wanaag, xog guud mar ah ayaan ka helay, taasoo sheegaysa in qorshaha mashruucani uu soo bilaabmay 8-dii January 2024-kii, in dhulka Baaro lagu wareejinayaa dhan yahay 5800 oo higtar, waa dhul dhan 58 kilomitir oo iskuweer. Bankii Wajaale 80% ilaa 90 ka mid ah ayay dowladdu Baaro gacanta u gelinaysaa. In la barakiciyo dadka deegaanka si meesha loogu banneeyo shirkadda Baaro ee macaash doonka ah. In halkii higtar lagu kireeyo $10. Hadda garo oo halkii higtar waa 10,000 oo mitir oo iskuweer. Dhulka intaas leeg ayaa $10 lagu kiraynayaa. Kolkaas sanadka dhan $58,000 ayay dowladdu ku kiraynaysaa banka Wajaale sida uu dhan yahay. In dowladda la siin doono 10% ka mid ah wax soo saarka dalagga, ma aha 10% macaashka ah, iyaga oo ka faa'iidaysanaysa shirkaddu dhulkii iyo biyihii labadaba. Banka Wajaale waa ubuucda deegaanka aan rabo inaan dadkiisa matalo, sidaa darteed ma ihi daawade, balse waxaan ahay daneeyaha koowaad. Mashruucan Baaro ee dowladdu dabada ka riixaysaana wuxuu halis ku yahay jiritaanka dadka deegaankaas Alla ku beeray. Sidaas darteed in la isku dayo in la dhaxal wareejiyo dadka banka Wajaale degan waxaa ka dhalan doonta cidhib xumo aan la mahadin, taasoo galaafan doonta nabadda iyo dowladnimada labadaba, ayuu yidhi Abwaan Xasan Daahir Weersame.
Waayahay, waa maxay shirkadda ISIR ee maanta MOU-ga uu la saxiixday wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland? Inkastoo shaqadaasi aysan shaqadiisii ahayn, oo wasiirka waxaanu malaynayaa inuu nin shaqadiisii garanayaba inuusan ahayn, sababtoo ah.
Howlahaasi oo kale waxaa saxeexa agaasime waaxeed, laakiinse waxaa saxeexa heshiiskaasi isafgaradka isla wasiirkii, sida halkani kaaga muuqata. Waayahay, haddaba isla macadkani ISIR maxaa uu ka shaqeeyaa? Macadkani waa institute amba analyzed politic ah. Adigu guud ahaan waa macad maaragtay ka shaqeeya isla insightska siyaasadaha Geeska Afrika iyo dadku waxay isku hayaan, adu waxyaaba noocaasa oo iibgeeya siyaasadda isla dalalka Geeska Afrika, khaasatan Jabuuti iyo Soomaaliya. Somaliland haddaba waa markii koowaad ee MOU ay la saxeexato. Marka isla macadkani ISIR 100% waa gacantiisa midig ee fog ee macadka Heritage. Heritage oo soo dhaayay 100% Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay halka lagala dagaalamo ee hay-adaha adduunka ku nool, gaar ahaan kuwa Geeska Afrika, gaar ahaan kuwa Jabuuti iyo Soomaaliya jooga ee hay-adaha caalamka, iyo sidoo kale hadday yihiin safaaradaha iyo safiirada halkaasi jooga Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Heritage 100% waxa uu dusiyaa mar walbana uu isagu uu ka shaqeeyaa sidii uu xagga Somaliland uu narrative uga gudbin lahaa isla ku saabsan inay Somaliland aysan maaragtay mudnayn wax iyada la aqoonsado. 100%-laha siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland 100% iyaga mar walba narrativekaasi ayaa ay is idhaahdaan ka jawaaba, sida in la yidhaahdo waa Soomaali diid iyo Soomaali maaragtay maaha Soomaali. Iyaguna siyaasiyiinteena Somaliland wax badan baa ka qaldan baa isdhaan, ma aqaan wallahi wax ka siiya oo malaha caqliyadoodiiba waxay ay kaga dhigtay keliyataa in ay fariimahaasi ay ka jawaabaan iyagoon qadiyadooda aan iibgeyn karaynin amaba se aan si toosa uga hadli karaynin. Oo Soomaaliya inagu maanta iskuma hayno maaragtay isirnimo, oo Soomaali waa nahay oo cid kastaa ogsoon, iyaguna way ogsoon yihiin, laakiinse si ula kaca oo maaragtay kas iyo maan ah ayaa waxay u sameeyaan in narrativekaasi ay bulshada ay geliyaan oo bulshada ay iska hor keenaan. Laakiinse bulshada oo keliyaata ma ahana, haddaba narrativekii xataa siyaasiyiinteena Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaatay oo 100% meel walba la taagan. Soomaaliya annagu walaalaanu nahay, walaaladaya weeye Soomaaliya, walaalaanu nahay. Uu dabkiiba uu kaga dhacay walaalaan nahay, walaalaan nahay, waxba hee iskuma ina aan ahayn siyaasad waladeer gacliyeel waa la ogsooyay taase. Qadiyadiina marka fagaaraha laydinku weydiiyo siday tahay inaad uga hadashaan, wax idin diidaya anuu ma garanayo ee aad la habranaysaan, ma faro ayay idinka hayaan, anuu garan maayo 100% waxay tahay. Laakiin bulshada reer Somaliland waxaan odhan lahaa, maadaama inagu maanta aynu jaanis haysano aynu ku dooranno siyaasiga oo aynu qof iyo cod uu dalkeenna uu ka hirgalay ilamaayo intuu qof iyo cod wax lagu dooranayay, maanta jaaniskaasi aynu haysano waa inaynu kusoo saarnaa dhalinyaro dhiig cusub uu ku jiro oo siyaasadda Somaliland suuqa geyn kara, oo waxaan la idhaahdo aan u jawaabaynin Xasan Sheekh soo foosto soo riixay iyo siyaasiyiin Xamar guryahoodii intay gubeen foostooyin kasoo riixaya oo Somaliland kusoo dhex riixaya. Intay u jawaabi lahaayeen dhalinyaro siyaasiyiina oo codkara oo caqliyad leh oo taariikhda Somaliland yaqaana aynu soo saarano oo 100% ka shaqeeya sidii isla iyaga ay kuwaas inaga narrativeka inala soo raadsanaya isla iyaga narrative ku dhex abuuri karaya. Maanta siyaasiga Somaliland waa uu ka aradan yahay inuu narrative uu ku dhex abuuro Soomaaliya iyo kuwo kastoo maanta aynu seeno, laakiin taa bedelkeeda wuxuu Ilaahay u fududeeyey sidii uu Xasan Sheekh oo halkaa ka soo ciyey. Xasan Sheekhow, halkan Sanaag waxaad ka wada maanta ugu dambeysay wasiirka warfaafintu uu hadlayay, wuxuu hayaa shaqadayadii, waa shaqadii youtuberada, waa shaqadayadii, shaqaduunu hayaa oo wuxuu jawaabayaa Xasan Sheekh. Yaa kuudhaada Xasan Sheekh u jawaab. Wuxuu si toosa inoogu sheegayaa in Xasan Sheekhe uu maanta Sanaagu isagu uu ka wado maaragtay inuu halkaasi uu dembiyo uu ka sameeyo, uu dadka uu isku dilo. Taa idinka okay waaban ogsoonahay, cid kastaa way arkaysaaye, idinku maxaa aad siyaasiyiinta Somaliland baad tihidiin soo maahan? Waa maxay sababtaada idinku dhankooda siyaasadooda dhexdooda aada u dhexgeli laadin, bulshadooda aada u dhexgeli laadidiin, ee aad sida ay inaga iskugu keen dirayaan si lamida iyagaa iskugu diri weydaan? Waa maxay munaafaqada uu ninkan adiga kuu walaaqaayo eed adigu ka habranaysaa? Maxniyaha lagu hayaa waa noocadeed daadeer mafaraa laydinka hayaa. Annagu jawaabu ma baahnin inaad maalin walba 35 sano baa jawaabun Xamar loo jawaabaya, hebel baasaan soo yidhi, shaqo aan shaqadiini ahayn ayaad haysaan 100%. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa la odhan lahaa hadday tii siyaasiyiinta Somalilandow Annagu ma baahnin wax Xamar u jawaaba. Annaga maanta dhalinyaro u ah, annagaa maanta hadday narrativeta xataa iyaga dhex dhigi doonno, haddaan doonno kubaddaan doonno iyo foostooyinkaan doonno maanta ku riixaynaa. Ee idinku wixii aan idiin dooranay ee ahaa waxqabad muuqda iyo in aad wada hadallada Soomaaliyadan dhicisowday aada u goysaan ka shaqeeya. Adeer ugacalayaal, maalmo dhexdaasaad lahaydeen oo golaha wasiirada Cabdiraxmaan Ciro ay soo jeediyeen in wadahadallada hee loo gooyo. Sidoo kale xataa Cabdiraxmaan Ciro uu hadalkaasi uu ka dhawaajiyey, haddana xataa al'aan ilamaa baarlamaanka waxaasi lama geyn. Ummadda unbaad waxaan maaragtay aad inta caamada ah ayaad waxaan aad ugu sheekeynayseen, wax xaqiiqaa idinkamay ahayn. Marka daacad ha idinka noqoto inaad Somaliland aad rabtaan in ay dal noqoto, waysan idinka ahayn. Dee bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, intaad 100% aan odayaashan 40-ka korka u dhaafay aynu kolba dooranayno, iyaga aynu kolba aynu qabyaalada aynu ku kala eryanayno ee xildhibaanada laga soo xulaayo reero ee reernimo lagu imanayo kursiga, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, Somaliland weligeedba sidaasunbay iska ahaanaysaa. Nin kastaba ka quuso, adeerowga Cali, oo nin kastaaba beriisu buu soo raadsan doonaa. Laakiin hadday naga dhab tahay ee qadiyadeena Somaliland, maanta dhalinyarada Somaliland baanu aaminsanahay inay ka dhab tahay. Dhalinyara waxayd odhan lahaa 100% inaga fadhiga inaga kiciya oo aynu dooranno rag aan lagu soo xulin jiif caaqilo iyo maaragtay salaadiin iyo suldaamo iyo butuubata, ee aynu kusoo xulanno dhalinyaradeenna iyagu maanta caafimaadka qabtaa ee dhiigga cusubi uu ku jiro. Kuwaasi ayaa 100% Somaliland qadiyadeeda wallaahi waxaan qabaa 5 sano gudaheed hawada ku geyn kara. Waxaa ictiraafka leelaaye 35 sano ay odayaashaas ay ku dhex dawaqeenna iyo jawaabidda Xamarna 100% meel ayay dhalinyaradaasi ay saari lahaayeen ayaan qabaa. Wixii 40-ka xaggan kasoo xiga ee udhexeeya 25 lamaa iyo 40, siyaasadda Somaliland hajaan gooyaan. Haddii laga maarmi waayana, afar oday oo caafimaad qabo oo aragtida dhalinyaradaasi oo kale aaminsan ha lagu daro. Laakiinse meeshaad arintay 40 jirka iyo waxaagaa ka xigay ilaa 70-ka iyo 80-ka udhexeeya ay haystaan, u malayn maayo Somaliland inay sidani ay dhaami doontaa waxa ictiraaf la yidhahdaana uu iman doono. Waayahay, ugu dambeyn waxaan halkan kusoo gabagabinayaa Alcasiisi iyo Xasan Sheekh. Maanta maahe, shalay toole mise daraad bay ahayd markii ay wada kulmeen. Heshiis waxa ay wada seexdeen uu la dagaalamayo Masar isla Etoobiya, sidoo kalena uusan marnaba ogolaan doonin inay cag soo dhigto biyaha isla Soomaaliya ambabase ilaa Gacanka Cadmeed oo ahee Somaliland. Haddaba waxa uu ka shaqaynayaa maanta isla Alcasiisi oo isagu madaxweynahaasi Masar ah in uu 100% uu qaato dagaal military. Halkuu ka qaadi doonona la garan maayo. Ma Soomaaliya ayuu sida kondhobka u isticmaali doonaa? Oo sida caadada Soomaaliya ayaa Itoobiyaba ay ciidan uu ka jooga oo si kasta iyaduba ay u isticmaasha, oo hore aan ogsooneyn in Soomaaliya ay lahayd halkaasi. Annagu waxaan u naqaanaa Itoobiyaanku inay shabaabtaba ay ka daran yihiin iyo argagixisada, haddana isla kuwii oo leefleefaya waynagii arkaynay ee 100% u saxeexay ee heshiiskii Turkiga. Waxaa ka mid ahaa inay maraakiibta Itoobiyaanku leeyihiin si xor ah oo xalaala ay uga ganacsan karaan badahaasi Soomaaliya, laakiinse 100% ay ka laabtaan isla wixii ahaa MOU-gii ay la seexatay Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale shalay tole isla wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa hadalhayn cusub kusoo maaragtay soo dhigtay isla page-keeda oo ku saabsanaa MOU-gii, markay aragtay xaggan inuu Casiisi oo Xasan Sheekh uu galbistay oo 100% uu ka noqday almacnow wixii ay Etoobiya iyo Soomaaliya ay ka wada hadleen, ay ku wada hadleen Turkiga ee lagu soo wada heshiiyey 100% halkaasi. Markaa isaga maanta chance uu haystaa oo u bannaan oo keliya ta ah Alcasiisi waa in uu la dagaalamo isla Etoobiya, sababtoo ah gacankii eenisheeg marin biyoodkii already webigaasi Niil Etoobiya way soo gabagabaysay. Isla isaga ayaana welibana ay ku casuuntay, inkastoo casuumaadaasi uu diiday. Haddaba maanta isaga isla wax kale oo maaragtay aragti kale oo diblomaasiyadeed.
Iyo maaragta waxyaabahaasi albaabadaas oo dhami waa iska soo xidheen dhankani Masar 100%. Markani waxay qaadi doontaa tallaabo military oo ay ku xaqiijinayso maaragtay inay waxay adduunka u sheegaysa ahaa webigaasi iyo khayraadka ayagiiba halkaa lagu maaragtay lagu beersaday oo lagu xidhay oo biyo xidheen laga samaystay. 100% waxay adduunka u sheegaysay ayay rabtaa sidii ay uga rumayn lahayd, sababtoo ah Alcasiisi isaga waqti yar ayaa u hadhayba. Markaa bilaha soo socda ilamaa Augusto ilamaayo Sebtember waan arki doonaa tallaabadaasi military halkuu ka qaado iyo halkuu u qaado. 100% horta waa is hayaan Etoobiya, waana sababta uu Xasan Sheekh sida kondhomka uu soo isticmaalayo, sidoo kalena uu rabo inuu xaggaasi welibna Soomaaliya uu keensado ciidan ka socda Masar, sidoo kalena uu safaarad cusub uu ka furto, sidoo kalena uu halkaasi uu ka saaro ilaa imo ciidamada Itoobiyaanka halkaasi jooga, ugu ambo ugu yaraan ugula dagaalamo. Marka waxyaabaha waaweyn ayaa maanta adduunka maanta ay dadkaasi aynu la dagaalamaynaa ay wadaan xagga innaga. Wasiirkeena yaraa arrimaha dibaddu xaggii shaqadii uu agaasimihiisa waaxeedka uu agaasime waaxeedka uu qabanayay uu isagu u cidhiirsanayo ula seexanayo heshiis isafgarada, iyadu macad aan aaminsanaynba waxaa la idhaahdo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Si kasta ahaato, waxaan kaga sii tegaya inaa muuqaalkani muuqaalka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.